U sheergaray muuqaalka, Ilaahay dartiis ugu sheergaray. Cunugan ayay haysataa, wuu ka xanuunsaya, xaalada halis ah ayay ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed, dadka damiirka le, dadka walaalaha saacida, waxaa kaa codsanayna inaad sheergarayso. Haddii waxba aadan awoodo, waxaa kaa codsanayna inaad u sheergaray $5, $10, $20, inaad kusoo garab istaagtaa xaaladda maanta halkaa keentay. Waxaa jira dad badan oo dhibaataysan. Markaa arkaysaa dadka aad soo duubeen waa dad xaalad halis ah haysato, waa dad xaaladda ay ku xigta, waa dad xanuun haysto, waa dad garab istaag u baaha. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhira, ifkaa walaal lagu yahay. Walaalaha Soomaaliya meel walba ay joogaan, dadka garab istaaga aad iyo aaday u baasay. Sadaqada baxso si aad maalinta aakhira ugu liibaanto. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Qof walba wixii uu baxsada ayaa wax u taraya maalinta qiyaamaha. Hooyadan aniga oo hoos jooga oo xafiiska usoo socda ayaa wadada isku aragna. Waxay iga codsatay in muuqaalkan aan ka duubo, islamarkaana walaalaha Soomaali aan u bandhigay, maadaama cunugeedii yaraa uu ka xanuunsan yahay, sidaana dhabta uu ugu saaran yahay. Waxay dhahday ummadda Soomaaliyeed ayaa ka codsanaya inay i garab istaagaan. Ummadda Soomaaliyeed ayay u baata baata inay caawiyaan oo ay saacidaan. Soo dhowow.
Aniga sideed cunugaa dhalay.
Ay.
Saddex waa qalay taa dhimay.
Sax.
Waxay joogtay shan.
Sax.
Marka shanta, afartada, shanta waa xanuunsan yahay, fiyo. Afarta ay xanuunsan.
Sax.
Cunugan buraa iga taala.
Sax.
Isbitaalka tagan, lacag keenaa la dhahay.
Sax.
Waxaa la dhahay hadii lagu qalay lacagaa laga rabaa. Lacagna ma haysto.
Sax.
Odaygaas oo ilmaha dhalay asana dabaqoo ka shaqeyn, xog shaqeynaa dhismo.
Sax.
Dhismadii oo dabaqa soo dhacay. Wuxuu haysta malaha.
Sax.
Marka walaalay Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa inay soo caawiyaan Ilaahay.
Intee degantii?
Tabeelaha.
Sax. Xanuunkan cunug goorbay ku arag?
Cunugan markuu dhalanayo wax yaritaa ku daalay.
Sax.
Hadda waa ku weynaata.
Meeqa jir waa?
3 bilood jira.
Sax. Marka xanuunkan ma ku dhashay mase waa mid markuu dhashay kadib ku yimid?
Markuu dhasho kusoo baxay.
Sax. Dad badan ayaa hadda ku daawanayo oo kaala socda Durdur Media. Waxaa sheegtay inaa u baahata in lagu garab istaago.
Tabar lama
Maxaa ka codsaleed?
Dadweynaha inay soo caawiyaan.
Ay.
Waxaan haysto maanta isbitaal taa ku tagay ma haysto. Ilmihi hataa un guri ma awoodo.
Sax.
Taasaa u imaaday, dantaasaa u imaaday.
Sa fiican.
Oo adoogii oo anugu daaweyn lahay oo meel la gey lahay waa anaga xanuunsan yahay.
Sax.
Marka dad oo walaal oo joogo maanta oo ku baxsanaya malaha.
Sax.
Afartiisa u imaaday.
Marka waa u jeedaan, hooyadan waxay dhahday halkan waxa aan ku imid waxay tahay in caruurteedii afar ka mid ah ay xanuunsan tahay, saddexna ay ka geeriyootay. Yaa Allah, Ilaahay dartiis kusoo saacay. Sideed caruuray dhashay, saddexaa geeriyootay, shanaa usoo hartay. Shantii afar ka mid ah ayaa ka xanuunsan, midkii ugu yaraa waa kan oo buraa ka soo baxday. Maanta waxay u baahatay garab istaag iyo saacidaad Ilaahay dartiis ah. Walaalaha kheyrkii wanaaggii sadaqada baxsanaayo waxaa ka codsanaynaa, haddii waxba aadan awoodo, inaad u sheergarayso $5, $10, $20. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Nambarkeeda shaashaduu saaran yahay. Maanta haddii hooyadaa ay lacag haysan lahayd, halkaa ma aysa imaanin. Waxa halkaa keena waa dantii daruufta. Dantii daruuftana layskuma naco. Adduunkan waa laytaga, waa muddo kooban. Qof walbana waxaa loo baahay maanta inuu ka faa'iidaysto jaaniska uu u haysto inuu saacidi karo walaalkiis. Sadaqada wax badan ay uroo tahay. Waalidkaa oo geeriyooday ayaa u baxsan kartaa, caruurtaada haddii ay kaa xanuunsay waa u baxsan kartaa, adiga haddii aa muraad leeda waa u baxsan kartaa. Wax walba waa niyo. Niyadaas ayaa la doonayaa idinkana dhammaantiin inaad kusoo baxsataan.
Guri eberaan daba deganaa.
Sax.
Guri eberaan deganaa oo biyaha roobka soo qubaya.
Sax. Guri caadi maa degantii masbuush?
Guri jiingad oo bushbushaan ku jirnaa.
Sax.
Bush eh.
Si fiican. Marka waxaad degantii guri oo biyaha soo deynayo. Caruurtaada qaar ka mid ahna way xanuunsan yihiin, kuwo kalena way geeriyoodeen. Marka maxaa?
Saddexda taa waa iga xanuunsan, waa soo wada waay.
Sax.
Saddexda meel ay aalaan.
Si fiican.
Qaarna saasuu jaraynaya.
Sax. Nambarkaada meeqo?
07.
Ay.
51.
Ay.
15.
Ay.
26.
Ku celi.
07.
Ay.
51.
Ay.
15.
Ay.
26.
Nambarkeeda waa kaas.
Shaashadana waa soo saareynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, fariinta aan halkan ka diraa waxay tahay in hooyadan la garab istaago, la saacido. Waxay sheegtay ninkii iyada qabay in uu dhinaca jug ka soo gaartay, uu dabaq uu kasoo dhacay, saddex caruur iyada ay dhashana ay geeriyootay, saddex kalena hadda ay xanuunsanyiin, kan jilbaa u saaran afar uu ku yahay. Marka walaalkee iyo walaashay, waxaa kaa codsaneynaa inaad taakuleyso. Maanta sadaqada aad baxsato ayaad ku liibaanaysaa maalinta qiyaamaha. Wax walbana waxaa ugu wanaagsan walaalkaaga dhibaataysa inaad saacido oo aad garab istaagto, Ilaahay dartiisna ku saacido. Waa saaxiibkiina Cabtooshare Durduraa nagala socoteen, cameraman Gaduudu. Dhammaantiin hala share gareey. Share gareynta waa muhiim, qof walba uu gaaro fariintan, ha u share gareeya walaalkiiska.